Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Laasa Caanood ambaba magaaladaasi oo xalay la sheegay in korontadii laga goostay dagaal kooban oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Baaqiyo caalami oo ka imanaya beesha caalamka iyo weliba maamul goboleedyada ayaa sheegaya in dagaalkaasi iyo dhibaatada laga daya dadka reer Laasa Caanood. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka afduubatay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 20 ruux oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Muqdisho oo jidadkii iyo weliba xayndaabyadii ay ku sameynayeen dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo adkeeyey. Sababaha ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba ku horreyn doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda magaalada Laasacaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay 12-kii saac ee ugu dambeeyey. Gooni.
Faragooda waa mahadsan tahay. Horta wariyaasheena dadka na dhegeysta waxay kugu haystaan Laasa Caanood, meesha aad dhehayso Laas Caanood dheh bay ku dheheen, qoraal ay soo bixiyeen.
Waa isku mid wey.
Marka taasoo lagugu haystaa. Marka waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku dari doonaa warar kale ayagana way jiraan oo shabaabkii Hiiraan haddana dad kale ka afduubtay, ayadana waan ku dari doonaa. Marka Laascaanood xaaladeedu waa adag tahay. Xalayna dagaal koobana ka dhacay oo dad shacaba is abaabulay iyo waxaa is dagaalay ciidamada Somaliland, dad kaloo shacab ayaana dhaawacmay. Isgaarsiintii waa tii shalay hawada laga saaray, xalay waxaa lagu dara korontadii. Dhaawacyo ilaa iyo dhowr iyo toban gaarayana isbitaalada yaalaan. Xalay dadka qaarkood waxaa la yidhi oxygen la'aana ku dhacday. Dhaawacyadii xataa waxaa laba isku qurumsan yihiin. Xaaladdu waa adkaatay, meel xun ay maraysaa. Marka waxaa la dhihi karaa Laascanood xaaladeedu waa adag tahay, dhibaato ayaa ka jirto. Dagaalkiina xalay waa ka dhacay, maantana waxaa waye xaaladdu ma wanaagsano. Marka waxay leeyihin annaga bataatanba ma suuragelayso inaan ishaga halkan aan xaaladda qaboojino. Somalilandna way ku tala gashay inay dagaal aad iyo aad ay ugu ba'an ay la gasho nimanka la yidhaahdo reer Laascanood. Dadka meelaha ka soo jeedaan reer Laascanood ee Daarood waxay leeyihiin annaga haddaan nahay odayaashii iyo duqooytidii iyo ganacsatadii reer Daarood haddaan nahay, waxaan samayn karnaa ficil ah inaan Somaliland aan weerar ku qaadno. Marka waxay dhaheen waan ku hareereysannahay, diyaar ayaan u nahay, dagaalna waan qaadi karnaa, laakiin hadda digniin ayaan siinaynaa. Waxay dhaheen walaalaha Isaaq waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan, dadkay dhibaateynana waa dad beel ka soo jeedo. Annaguna waxay dhaheen waan ku hareereysannahay, ciidamo intaasoo noocaan heli karnaa, dagaalkana toos ayaan ugu biiraynaa haddaan laga waantoobin xaalad xumada meesha ay ka jirto, dhibaatada shacabka loo geysanayo. Bal dad maxaa la yidhaha isgaarsiinta laga saaray oo haddana laga jaray korontadii oo haddana dhaawacyadooda isku qurmayaan oo maanta qalabkii korontada loo isticmaali lahaa dhaawacyada lagu daaweyn lahaa iyo qaar dadka oksijiinada ku jira laga furaayo, xaalad xun ayay maraysaa ay dheheen meeshaan. Marka waxay dhaheen anagu bataatanba intaan ka badan ma adkeysan karno, hadday sii socoto ama Somaliland jawaab deg deg ka bixin weyso.
Waad mahadsan tahay Gooni.
Waa dagaal ayaan u diyaar garowna ay leeyihiin.
Waad mahadsan tahay Gooni. Marka arrintani waa maamulka Puntland bay inta badan u badan yihiin inay haddii arrintan ay joojin waayeen ay dagaal soo qaadayaan, mise deegaano kale ayaa sidoo kale baaq diraya?
Maya, dadka baaqa diraayo waa beelaha odayaasha meel walba ay joogaan, odayaasha ay ka soo jeedaan Daaroodka ayaa baaqa diraayo. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan heli karnaa ciidamada gelinka shanaad jooga oo Etoobiya oo beelaha Daarood u dhashay aan heli karnaa, oo Liubolis aan heli karnaa, waxaan heli karnaa reer Puntland aan heli karnaa, ciidamo kaleeto beelaha Mariixaan iyo meel ciidamo fara badan oo Daarood aan heli karnaa ay dheheen. Marka meel walba intaas kaga imaano annagu weerar ku qaadi karnaa ay dheheen meesha la yidhahdo Washamsi aan bilaabi karnaa.
Yacni Washamsi baan bilaabi karnaa.
Marka waxay dhaheen Isaaqa naga xishoodaano, dadka ay dhibaateynayaan waa dad ay walaalahooda oo daris la ah oo ganacsi iyo wax walba ka dhexeeyo oo haddana ayaga hoos tago maamul ahaan. Haddii marka ay ku xushmey waayaan, annagu waxay dhaheen dadka dad ay ka dhasheen hal iska laayana ma ogolaan karno. Marka taas ayaa ay ku baaqayaan in marka hore nabadda la qaato, haddii nabadda la qaadan waayana ay meel walba dagaalka keeni doonaan.
Waad mahadsan tahay Gooni. Ee dhanka kale Gooniyow, magaalada Muqdisho ayaa xidhxidhan sida la sheegayo guud ahaanba waddooyinka soo gelaya iyo weliba isu socodka gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan oo dowladda aysan weli wax war aysan ka soo saarin iyo ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay guud ahaanba magaalada Muqdisho. Xaaladda lama garanayo sababta ay sidan u sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu ahaa markii uu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ka badartay dowladdan, oo dowladdii hore ay sidoo kale uu ku eedeyn jiray inay wadooyinka magaalada Muqdisho ay xidhxidhaan, dadka shacabkana dhibaato ay kala kulmaan. Haddaba tii oo kale ayuu ku eedeeyey, isagoo tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay ka badareen oo dowladdii hore ayba dhaantay markii si loo fiiriyo, isaga oo aada iyo aada uga soo horjeeda dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho. Hayaba Gooniyow.
Horta Faragodow, saakay ee dadka shacabka magaalada Muqdisho waxay ku abariisteen ciidamo aan la arki jirin magaalada lagu arki jirin, ciidamadaas oo ah ciidanka madaxtooyada ama ciidanka waardiya madaxda qaranka. Marka ciidankaas waa ciidanka koofi guduuda loo yaqaano, waxayna xireen jidadka ay ka mid yihiin Maka Almukarama iyo waddada number 4 ilaa iyo Tarabuunka. Marka sababta ay u xireenna way ka duwan tahay sababta loo malaynayo. Waxaa loo xiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu booqanayaa ciidamo ku jiro xeryaha magaalada Muqdisho ku yaalo, ciidamo ku jiro oo Eritrea laga keenay ayuu madaxweynaha booqanaya. Waxaa loo diyaarinaya ciidamadaasi inay dagaalka Shabaab ka soo ka qayb qaataan. Marka madaxweynaha xalay waatuu ku baaqay in 2023 shacabka Soomaaliyeed ay ugu hiiliyaan dowladnimada Soomaaliya, asagana ugu hiiliyaan inuu Soomaaliya horumar gaarsiiyo. Wuxuu kaloo sheegay in xalay wuxuu dhahay waxaa weerar ba'an aan ku qaadi doonaa Shabaabka, 2023-kana waxay noqon doontaa wadan Soomaaliya oo meel fiican ay gaarto, Shabaabna iska xoreyso. Oo bataatanba Shabaabka u dhaartay, wuxuu yidhi 2023-ka Shabaab waa soo afjari doonaa. Marka guul weyn ayuu micnaha ku baaqay. Marka sababta jidka loo xiray, madaxweynaha ayaa ciidamada Eritrea laga keena la kulmaya, wuxuuna u diyaarinayaa inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Shabaabka, waxaana la geyn doonaa deegaano fara badan oo Shabaabka hadda dagaalkooda oo ka socdo. Marka sababta loo xiray, Faragodow, arrintu waa sidaas.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Ciidamadan ayaa daawadayaal la sheegaya inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weliba waxaa la tilmaamayaa in 1000 askari la geyn doono Koonfur Galbeed, kunka kalena la geyn doono gobolka Gedo si ay dagaalo xoogan ugu qaadaan kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba ku sii qulqulayay deegaanada Jubbooyinka. Haddaba waan eegi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaalada mustaqbalka laga cabsi qaba inay halkaasi ka qarxaan iyo siyaabaha ay dowladdu u maareyso haddii uu Rabbi idmo. Dhanka kale daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa afduubtay dad shacaba oo lagu sheegay ugu yaraan ilaa iyo 20 qof oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo dhowaan iska xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayay dadku ku macneeyeen inay tahay aargoosi, inay dili doonaan dadkan shacabka iyo in ay soo dayn doonaan lagama warramo, balse qodobkan waxaa isdul taagi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, se wuxuu dhacay?
Faragodow, 2 maalin ka hor Shabaabka waxay afduubteen dad shacaba oo weliba gobolka Hiiraan u dhashay, gaar ahaan beesha Xawaadle oo gaaraya 20 qof. Marka waxay leeyahay waxay la aadeen dhankaasi Galguduud. Maanta haddana waxay afduubteen 20 kale oo beesha Xawaadle u dhalatay. Marka waxaa u malaysaa inay argoosi ba'an ay ku hayaan, maadaama ayaan dhaweetay ay beesha Reer Xaaji Salebaan ay dadka afduubteen ilaa 70 oday gaaraya. Haddana tan waa sidoo kale. Waxaa la leeyahay marka waxay rabaan in beesha Xawaadle ay ku cadaadiyaan inay dagaalka ka baxdo, maadaama ay tahay beelihii dagaalka oo hormuud ku ahay oo aad iyo aad isku keena beesha Abgaal iyo beesha Mursade ee dagaalka geliyey, maadaama ay yihiin oo hormuudka u ahaa. Waxay leeyihiin inaa beesha aan la dagaalna rabnaa oo aan ka aargoosano. Marka hadda 40 qofood oo beesha Xawaale u dhalatoon hal qof ku jirin ayay afduubteen. Marka lama ogo Shabaabku waxay ka samayn doonaan, inay gorgortan ku geli doonaan iyo inay dadkaas layn doonaan lama ogo. Shabaabku marxaladdii ugu dambeysay jiraan ay ku jiraan hadda, cadaadis oo meel walba ayaana ku yimid, go'doon ayayna ku jiraan oo gobollada hadda ay ku sugan yihiin go'doon ayay kula jiraan. Marka sababta hadda ay dadkaas u afduubteen waxaa lagu sheegayaa in argoosi ay ka bilaabeen meelaha sheeg gobolka Hiiraan iyo meelaha ku dhow dhow, Fargodow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kooxda Al-Shabaab oo haatan lagula dagaalamayo gobolka Galgaduud ayay dhanka kale maamulka Galmudug ay u tafaxaydanayaan si guud ahaanba looga soo afjari lahaa deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Hirshabeelle iyo gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug laga dhameeyo labadan bilood ee soo socota, kadibna loo soo wareego dhanka iyo Jubbooyinka ambaba Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xoogga ugu faraha badan ee kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin ay ku sugan yihiin. Dhanka kale daawadayaal, bayaan ay soo saareen militariga dalka Kenya ayaa lagu sheegay in deegaanka Lamu ay ku dileen kooxda Al-Shabaab qaraxa ay u dhigeen ambaba ay ka sameeyeen deegaanadaasi oo la sheegay inuu ku dhaawacmay shan ka mid ah, hal kalena uu ku dhaawacmay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in midka ku dhintay mooye intii kale dhaawacoodii cusla loo soo qaday magaalada Nairobi si loogu daweeyo meesha, laba kalena lagu daaweynayo oo ahaa dhaawacoodu dhaawac fudud magaalada Lamu oo ahayd magaalo xeebeed inta badan dadka dalxiisayaasha ee ka yimaada waddamada Yurub, America iyo weliba dalkaasi Australia ay u iman jireen dalxiis. Waxaana la tilmaamaya dalkaasi Kenya inay ka samayn jireen dalxiisayaashaasi lacag aad u fara badan. Haddaba lama oga sababta ka dambeysa in ay haatan iyagu oo kooxda Al-Shabaab sii dhammaanaya ay weerare iyo dhibaato ka geystaan dalkaasi dariska la-ah dalka Soomaaliya ee Kenya. Haddaba waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo saaxiibkay Gooni Gooni.
Faragodow, horta waxaa laleeyahay shabaabka hadda qaraxyadii magaalada Muqdisho ka haysan jireen iyo Soomaaliya dhammaan way yareeyeen, waxay usoo wareejiyeen dhankan iyo Kenya.
Haye. Haye.
Marka sababta waxaa laleeyahay ay usoo badin Kenya, waxaa laleeyahay maadaama ay Soomaaliya dagaal culus ku galeen shabaabkii oo laga guuleystay, waxay rabaan dhankan Jubbooyinka iyo inay kusoo dhuuntaan. Dhankan Jubbooyinkan waxaa ku sugan ciidamada Kenya. Marka waxay rabaan in Kenya cadaadis ay ku saaraan, qaraxyada iyo weerarka ay ku badiyaan, oo si loogu cadaadiyo ciidamada Kenya in laga saaro. Uhuru ninka la yiraahdo Ruto waato ayaan dhaweetay yiri ciidamadeeda waa la baxaya. Marka waxay rabaan dagaalada inay kusii bataan oo Laamu qaraxyada lagu badiyo oo weerarka lagu badiyo oo dadka laga laayo, ka dambana la dhaho ciidamada Kenya ha laga soo saaro meesha la yiraahdo Soomaaliya. Markaas kadibna hoodka iyo Kudhaa iyo meelihii ay geli jireen ay galaan oo ku dhuuntaan, si markaas shabaabka isku soo abaabulaan, sida hadda kor waagi maxaakiimta intay sameeyeen Kudhaa iyo dhulkan isaga noolaayeen.
ay galaan,
Mar dambe haddana shabaabka marka lasoo abaabulay soo dib usoo baxeen oo maxkamadii hataa waagi meesha ku carareen. Go-aankaas ayay wataan. Marka Kenya hadda waxay qaraxyada iyo weerarada joogtada ay afduubka ugu badiyeen, waxaa laleeyahay waxay rabaa in Kenya cadaadis ku saaraan in laga saaro bataatanba dalka Soomaaliya ciidamada Kenya. Markaas kadib waxaa fursad u heli doonaan Jubbaland ciidamadeedu kama soo tegi doonaan meesha la yiraahdo Kismaayo iyo meelaha ku dhow, nimankan hoodka ayay soo geli doonaan. Fikir saas ayay iska dhaadhiciyeen shabaabku, laakiin xaaladdu sidii hore ma aha. Meel walba ay tagaan ciidamada Soomaaliyada daba taagan, oo weliba ciidamo kale oo la yiraahdo isheega ciidamadii hadda Eritrea laga keenay oo haddee nimanka gaaska caba ah ayaa la keenay.
Waa lagu daba tegaya. Waa gartay.
Xaaladdu sidii waa kasii daran tahay.
Waa saas.
Kudhaa sheegee futajir haddee galaa xataa shabaab waa laga soo saara.
Waa lagu daba tegahaya.
Ha, saas waa marka xaaladda Fargodo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaadana inta ayaana kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.